Dadweynaha reer Burco ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan loo doortay Somaliland inuu madaxweyne u noqdo. Waryaheena Naasir Kaydh ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo laga joogo maalmo kooban kadib markii gudiga komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijadii doorashada Somaliland uu ku guuleystay musharax Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana noqday madaxweynihii shanaad ee Somaliland yeelato, ayaa waxaa soo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar aanu la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Somali Cable, bulshada reer Burco ayaa hambalyo, dardaaran iyo ducaba waxay u soo jeediyeen madaxweynaha aan weli la dhaarin ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waana kuwan qaar ka mida bulshaweynta reer Burco oo ka hadlaya arrinkaasi.
Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Runtii xilku hambalyo ma aha, waa culays ducaan uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha la qabto mas-uuliyadda culus ee la saaray oo xil ummadeed. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa isaga iyo xerta uu samaysan doono la shaqayn doontaba inuu Ilaahay subxana wa tacaala xilka u fududeeyo. Runtii waxaa looga baahan yahay cadaalad iyo inuu bulshada si siman ugu shaqeeyo, kii doortay iyo ka aan dooraninba. Maanta waa madaxweyne ummadeed weeye.
Kolley halkan waxaan jecelahay inaan dhammaanba shacabka Somaliland uga hambaliyeeyo, siiba aan usii hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale asxaabtii qaranka ee la tartamaysay ee kala ahaa xisbiga Wadani iyo xisbiga mucaaridka ee UCID, oo runtii iyaguna go'aan geesinimada ka qaatay una tanaasulay runtii danta shacabka oo mar walba ka talinaya dalka iyo mustaqbalkiisa. Runtii aad baan ugu mahad celinaya, waxaanan leeyahay qaranka Somaliland waa qaran qaangaadhay, waa qaran runtii 26 sannadood oo midnimo shacab iyo midnimo qaran iyo midnimo siyaasadeed ku tallaabsaday. Runtii waa wax ku dayasho mudan oo aynu odhan karno Geeska Afrika oo kaga dayanaya.
Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan ka hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, waa kuu soo ducaynaya. Ilaahay xilkaa lagu idmaday Ilaahay kula garab galo. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Aad baan ugu hambalyadayaa dadweynaha shacabka ku nool Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan hambalyo iyo salaan uga diraynaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay talada dalka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay haydi ka dhigo kuwii maxay dalkan iyo dadkan wuxuu qabta. Dalkan iyo dadkan wuxuu doonayaa madaxweyne wuxuu qabtaa oo sima oo cadaalad ku shaqeeya. Intaasaan idinku ducaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna ha idinku guuleeyo.
Si kastaba ahaatee, doorashadii ka dhacday dalka Somaliland ayaa ahay mid xamaasad badan oo in badan ka duwaneed doorashooyinkii hore ee ka qabsoomi jiray wadanka, laakiinse bulshada reer Somaliland oo ah bulsho ku caanamaashay nabadgelyada buuxda ee Alle ku manaystay wadankooda ayaa ku guulaystay in si nabadgelyo ah ay ku dhammaystaan doorashadii ka dhacday Somaliland. Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.